Maxaa kugu dhacay? Murugaa kaa muuqatee.
Walaalay, waa yaabanahay.
Maxaa la yaabaa?
Waayo, sababta saaka subaxnimaan lacag $5 aan ku siiyo, waxaan ku dhahay caawi casho kala kacsan noo kari. Markaan imaadane hoteelkana ay keentay.
Haa, caawa cashada hoteelka ku soo $5 oo shanta bir aa cun lahayn, caawa hoteelkan ka dhiganayna.
Walaalay, adi wax maa moogtahay ani inaan xamaali ahay? Ani ma ihi nin oo macnihi UN u shaqeeyo ama shaafto qaata, ma ihi. Nin masaakiin oo gaargaca iska riixanayo, waa ogtahay lacagta dhibka aan ku keenayo. Hal habeen haddaan $5 aan macnihi aan ku casheeyo, aniga taas dhibkayga waa.
Ana meel wax dhiwalaad malaha.
Maya, ada dhibkay leedahay ada ma dareemi kartid ileen, balse ana dhibay ugu tahay, waayo sababtoo ah aniga waxaan ahay nin masaakiina oo shaqaystaan ahay oo xooggiis ku xamaasha. $5 4 beri ama 5 beri macni waan biilan lahayn haddaad noo macabilayso. Magaaladan ogtahay kuusiyaa jira maalin hal maalin waayo. Maanta $5 hele, habeenkii waxaa ku seexanaysaa, beri shantaas dollar kale ma heli doontaa ku seexanay. Haddii hal habeen ka waran $5 aan ku dhaaf.
Hadda hal habeen le waa soo $5 rabin ku cashay. Hotel lagu keenay.
Maya.
Dhib maa
Ani dhibkaygay tahay. Hadda waqti way jiri lahayd aan dhib u arki lahayn, hadda dhib aan u arkaa, waayo sababtoo ah haddana masaakiinahay. Midda kale, lacagta dhibkaan ku keenayo ka fikir adiga, gaar intaad iskula baxdo aad lacag teleefonkaaga way kusoo dhacaysaa, dhiidhiin adiga $5 kuusoo tiro, $4 kuusoo tiro. Ma is weydiisay lacagta qaabkan ku keenayo? War gaargacanaan riixa, waa aragtay markii oo macnihii buurta aaday murugta aan ku rahay meelaha bacaadka waxaan yeelan lahaa.